خالق الإنسان، اغفر جميع ذنوبي يا مدبر الأكوان، يا ربي يا رحماني يا خالق الإنسان، اغفر جميع ذنوبي يا مدبر الأكوان، أشكي عليك أحوالي وأنت الكريم العالي، أصلح جميع أعمالي بالنور والإيمان.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan walaalahay meel walbaa dunida aad ka joogteen. Ku soo channelkeena. Maanta waxaan samaysan doonaa, asxaabee, sambuus iyo malawax. Marka insha Allah asxaabteeda waxyaabayaan ka sameeyey, daawasho wanaagsan. Inta waxaan ku haystaa laba bakeeri oo bur ah, xawaash, filfil, maaji iyo waxyar cusbo ah. Intana saliid ayaan ku haystaa iyo waxyar saliid meesha kusoo shubtay, basal oo siiriis aan usoo jarjaray, hilib shishiid waaye. Meeshana waxyar oo saliid ayaan kusoo shubtay iyo 3 bakeeri oo bur ah iyo biyo qandac ayaan meesha kusoo shubtay. Marka insha Allah asxaabe, soo dhawaada. Cusbo ayaan ku haystaa, dhowdii burka ayaan waxyar ku darsanayaa. Marka asxaabe, malawaxda ayaan u dambeysiinayaa, fooliyada ayaan diyaarsan doonaa insha Allah. Marka waxaan kusoo shubayaa qaandiris cusbo ah iyo waxyaris saliid iyo biyo qandac ayaan ku qasayaa fooliyada. Cusbo ayaan kusoo shubayaa, qaandiris waaye, waxyaris ayaan ku kordhinayaa. Kadib waxyaris saliid ayaan ku darsanayaa intaas yarta. Kadibna hore le kasii qasanaynaa fooliyada. Fooliyadana sembir waxaa burka oo burka caadiga oo waxba oo khamiiris waxba lahayn ayaad ku qasanaysaa. Bur oo khamiiris leh ood ku Qasa haddaad tirahdid, wuu furfuurayaa, sidii fooli fiican ma kugu soo baxaya. Marka sidaas u samaysta kana insha Allah. Maasha Allah waaye. Malawaxdana gabar walaasha iga soo codsatay, xalay malawaxii soo gelinayo waaye. Gabar asxaabta kamid ayaa iga soo codsatay. Sambuuskana waa taanii sheegay, babariyan ayaa inii soo gelinaya inii dhahay. Marka asxaabee, sambuuska iyo malawaxdaas ayaa samaysanaynaa, idinkana tijaabi insha Allah. Sambuuskana aad ayuu u fudud yahay insha Allah, idin tusinayaa siduu nooga soo baxayana waad arki doontiin insha Allah. Marka si fiican u qas, si fiican u cajin. Cajiinka haddaa si fiican u cajintid, fooliyadaada si fiican ayay isku raacaysaa. Haddaad si fiican u cajimin laakiin, khatar ma kugu soo baxayso fooliyada. Marka waa inaa si fiican isku dhex gelisaa insha Allah. Marka dirtan hal gacan ayaad ku qasaya. Hadhowdii marka ugu dambeyso oo burka oo israaco, labada gacan inaad la gashid waaye, oo si fiican u rifaaqdid, u rifaaqdid, u rifaaqdid ilaa 3da daqiiqo camal si fiican u qas. Markaas ayuu u baahan yahay in si fiican loo cajimo. Marka dirtan okay, waa is dhex gelinayna oo keliya insha Allah, sii wadaya. Wuu israacaya marmar kasii dambeyso, beel kugu soo baxaya insha Allah. Marka hadarta okay waaye, uu israaci rabaa, diyaar waaye, wax yar ee u dhiman. Markuu saas isku raaco, labada gacan ayaan gelaya, sidaas saan ayaan usoo cajimaya insha Allah. Ilaa iyo 3 daqiiqo sidaas ayaan ku wadayaa. Kadibna insha Allah isku soo laaban doonaa saxaabe.
Marka saxaabe, si fiican ayaan isku soo dhexgeliyay, si fiican ayaan u cajimay. Kadib mindi ayaan soo qaadanaya, gabal gabal ayaan u jarjaraya insha Allah. Dhag waayba, sidaas ayaad u jarjaraysaa gabal gabal oo kuuskuus ah. Haddii uu cajiinka uu weyn yahayna jab ayaad ka jaraysaa. Adig kulli inay isla egyihiin ayaa la rabaa. Hadeertan wax yar ayaan kasii jaraya. Kulli gabal gabal yar ayaan ka jarjarayaa. Kulli sidaas ayaan u sameynayaa. Adi shan kuus ayuu ii noqday saddexda bakeeri. Marka shantoodana yariis oo zaaid kama dhigin, oo ujeediin qiyaas normaal oo yariisna ahayn weynna ahayn ayaan kasoo dhigay. Marka sidaas normaalka uu maasha Allah uu weyn yahay, fooliyo oo waaweyn ayaa kuu soo baxaysa oo fiican oona yariis ahayn. Haddaa laakiin yariis aa rabtid, cajiinka hoos gobolkan waad kasii yareynaysaa, laakiin ani fooliyo oo yariis ma rabi, fooliyo kasta oo waaweyn ayaan rabaa. Marka meeshan ayaan bur kasoo shubtay, hore le kasii fidinaynaa insha Allah. Zaaidna ha u fidinin, khafiif zaaid ha ka dhigin, normaal adi sidaas ama la rabaa. Kulli sidaas ayaan usoo fidfidinayaa, kadib insha Allah isku soo laaban doonaa. Waan soo fidiyay asxaabee. Kulli waxaan sameynayaa saliid ayaan ku shubanayaa. Meesha saliid kusoo shubtay, saliidda saas u marmarinaysaa, kadib waa isduldul saaraysaa. Kadib wax yar oo bur ayaan ku shubayaa. Kadib xabad ayaan soo kor saarayaa. Kullina sidaas ayaan isku soo duldul saarayaa insha Allah. Markaas soo dhameeyo ayaan isku soo laaban doonaa oo sidaas aan isku soo sarsaaro. Kullina jinjir inaa ka dhigtid waa haduu kala dheeriya, saas oo kala jiida wuu isla ekaanaya, fartada jigjig ku siinaysaa. Saliidda saas ugu shub, saliidda ha ku yareynin, saliid inaa ku kasta u badan tahay fiican. Hadhowdi fooliyada ma isqabsanayso, ma isku dhegdhegayso, si fiican ayay kugu kala fafaqaysaa. Mar walba oo iskor saaraysidna wax yar oo bur ku shub. Marka shantooda soo kor saaray, sidaas ayaa afka iskaga qabanaya, dhab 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 ayaa siinaysa, wareegga dhan ku dhameey. Kulli sidaas afka iskaga qabo. Markaas isku qabatid markaa kala sakanayo hadhowdii okay waaye, maasha Allah ayuu kugu soo baxayaa. Cajiinka alaasha wuu is heysanayaa, laakiin haddaad isku qabanin oo sidaas iskugu majuujinin, inuu kaa kala sasagtaa laga yaabaa. Marka waan fidinayaa insha Allah. Wax yar oo bur ku shub, kori hoos bur ooga shub, kadibna sii fidso. Dhag waayba maasha Allah. Markaan soo fidinaya saxaabe, markaa fidisidna hadhowdii haddana waan kala jarjaranaynaa insha Allah, idin tusinaya. Koodii markaas shanta xabo saas isku dul saartid, shan xabo hadaartid, hadaartid laba xabo, hadaartid saddex xabo, intii aad fidin kartid. Hadhowdii dhib hadduu kugu noqonaya camal, laba xabo isku kor saaranaysa, laba laba xabo mise saddex saddex xabo. Haddii laakiin shanta xabo oo aad samayn kartid, shanta xabo isku kor saaro. Ani shantaba waan samayn karaa, shan xabo, lix xabo, toddoba xabo, intaba inta dul saaro waan samayn karaa, aqaanaa. Laakiin haddii oo markaas adig ku cusub tahay inaad sameysid sambuus iyo waxaas, laba laba mise saddex saddex isku dul saaro, ma ku dhibaayo. Hadhowdi waa la qabsanaysa, marmar ka dambeyso waad sii baranaysaa. Marka shantaba ani waa iskor saaray, ujeediin. Kadib waan fidinayaa.
Kadibna waxaan sameynaa waan jarjaraya, tusina sidaa u jarayna. Hadhowdii birtaawada la dabka soo saaranaya, hore lee kasii fooliyada kasii kululeynaya insha Allah. Kadib zaaidna ha u khafiifinin, qiyaas oo normal oo fidis oo sidaas isla eg ayaa la rabaa. Meel hadduu u badan yahay saas ayay usii raacaysa, dhinacaas sii fidine, haddana dhinacaan ay sii fidine, sidaas ay ku wadaysaa insha Allah ilaa cajiinka uu ka sinaado. Maasha Allah waaye. Marka mindida ayaa soo qaadanayaa, waan jarayaa insha Allah. Kadibna birtaada dabka ayay ii saaran tahay, hore lee kasii kulkuleynaya. Marka kululeysidna maasha Allah khatar asaa kugu soo baxaya basambuuska insha Allah. Dhag sidaas ayaad u jaraysaa, haddana dhinacaas kale dana saas usoo jaray, wareer ma jiraan ku dhahay. Fooli miyaha ayaa kugu soo baxayaan ku dhahay, maasha Allah ah, oona khafiif zaaidna ahayn, waxaan ku dhahay khatar ah. Cajiinka marka khafiif zaaid ka dhigtid oo u fidisid, foolida dhowdi xaansha amle ida dhan babideysaabo. Laakiin saas markay tahay ma jecli, wax yaris inay oo jirmi leedahay ayaan jeclahay. Marka gedigan way soo kululaatay, gedigaas kale haddana sii kululeynaya. Markaas saas ayaan soo yeelay, maro ayaan ku daboolayaa, kullina sidaas ayaan usoo sameynaya insha Allah. Kadibna waxaan sii diyaarsanaynaa hilibihii ayaa sii hilib shishiidka ayaan sii diyaarinaya, asigana waan shiilaya. Adi wax badan ma sameynaya ani, in yar leh, sambuus badan zaad badan maribi. Foolida oo iyo hartana meel ayaan iska dhiganaya insha Allah. Mar kale ayaan sambuus ku sameysanaya insha Allah. Markas hilibihii waan walaaqaya, si fiican ayaan isku dhex gelinaya. Inaad jajabisid waaye, wuu iska qabsanaya hilbaha semberi. Marka saas uu walwalaaqdid asaa kala fafaqaya. Markaas xawaashkii wixii cusbadii, maajigii, filfishii intaba waan kusoo darsaday. Marka si fiican la isku dhex gelinaya, waan shiilaya si fiican in aa u kala fufujisid waaye insha Allah. Wax yaris saliid ayaan kusoo darsanayaa. Maasha Allah, saxab diyaar waaye. Foolidii ayaa sii diyaarsanayna, waa kala fufujinaya. Foolidii waa ii daboolneed intaa hilbaha sameynayay, hadirtaan ayaa kala fufujinaya insha Allah. Dhag sidaas aad u kala fufujinaysaa ayaan ku dhahay. Maasha Allah ayay inoogu soo baxday saxaabee, barawey idinkana insha Allah. Saas aad u fiiqaysaa ayaan ku dhahay, idaa beel kugu soo baxaysa, tartiib u fuji so kaaga kala go'in hadhowdi insha Allah. Dhag waaba waxaa laga rabaa inay shan xabo ay kasoo baxdo. Marka saddex ba meesha ku haystaa, saddex mar ayaan fiiqay. Marka sidaas u kala fujinay, wareer ma jiraan ku dhahay. Foolii macaan badan oona khafiif zaaidna ahayn, maasha Allah ayay kusoo baxday. Shanta xabo aad tusinaya sida noogu soo baxeen kasta, shantaba saas ay ugu fujiye kule, inta kale saas ay usoo fujinaya insha Allah. Isku soo laaban doonaa. Waan soo diyaariyay saxaabe, fooliyada kule soo kala fufujiyey ya ujeediin. Waxaan sii diyaarsanaynaa hilibihii iyo waxaan isku darsanaynaa basashii. Ani basal iyo hilib shishiid la isku darsanaya bas, karoota mase ahayn basal baar mid ma ku dari. Basasha caadiga oo gaduud ah iyo hilibihii la isku darsanaya. Hilbahana xawaashi iyo waxaan kusoo daray filfil iyo maaji. Aad hadaa jeceshahay toon, kabsar caleen, maxaan ku dhahay, iyo basbaas intaba waad ku dhex darsan kartaa.
Laakiin ani ma ku darin insha Allah, idinka waxay jeceshiin ku darsada. Ani xawaashkaas ku carfiye iyo filfisha bas waaye. Marka waxaa soo qaadanaya waxyar bur ayaan meesha kusoo shubtay iyo waxyar biyo, waan isku qasay. Fooliyada ayaan marmarsanaynaa insha Allah. Yaa dhag waayaan ku dhahay, maasha Allah tabaarakallah. Saxaabee, sidaas burka uu soo qasta marmarinaya, kadib waa isku soo laabaysaa. Dhab horile hilibkii iyo wixii uga shishabanaysa sambuuska, maasha Allah. Fudeedna waaye, waad aragteen. Baraweeye asxaabteeda. Waxaa is dhahay maadaama bisha Ramadaan oo la galay, ee sambuuska iyo burka waxyaabahaas dhan asxaabta hore oo la wadaag. Janalka way ku jiraan, laakiin marka waxaa is dhahay soo cusub la wadaag asxaabtaada. Marka saxaabee, baraweeye idinkana insha Allah. Fooliyadaas sambuuska maasha Allah khatar waaye. Ee malawaxdana gabar walaasha iga soo codsatay xalay, malawax soo gelinaya waaye, iyadana waan sameynaya. Gabar asxaabta kamid ayaa iga soo codsatay, marka iyadana insha Allah idin la wadaaga sida u dubay, sida u sameynaya. Iyadana malawaxda fudeed waaye iyadana, maasha Allah. Sida aragtaan idinkaa jeclaysan doontiin insha Allah. Marka sidaas dhan ku wadaya ilaa labada xabaan tusinaya, kadibna insha Allah soo dhameynaya. Markaa soo dhameeyo ayaan isku soo laaban doonaa insha Allah. Dhag waayba xabadkaan idin tusinaya. Adi intii kuu deeqda. Ani foolida yariis maaha, maasha Allah, waxay weyn tahay. Haddii halay ku rabtid laba qaando ama waa lagu shubi karaa. Midaan mid yariista ma ahan. Foolida markay sida u waaweyn tahay ayaan jeclahay aniga, adigana dooqaaga. Maasha Allah, sambuus macaan badan oo kuugu soo baxay markuu saas u waaweyn tahay, khatar. Marka insha Allah saxaaba waa soo dhameynaya. Marka saxaabta soo dhameeyay sambuuskii, mar ayaan ku daboolaya insha Allah. Marka foolid ii hartay waxaa sameynayaa maro ayaan ku duubduubayaa, farinjeerka ayaan gashanaya meesha kore, igama halaabayso. Beri ayaan sambuus ku sameysanaya. Marka insha Allah maro ayaan ku daboolaya sambuuskana. Malawaxdii intaa qasanayno asigana waa sii daboolaya sambuuska insha Allah. Marka malawaxii ayaa idin tusinaya isagana sida u qasaayo. Marka burkii labada bakeeri oo burka ayaan meesha kusoo shubtay, laba bakeeri waaye. Kadib biyo qandac ah iyo waxaan ku qasayaa cusbo. Cusbadana wax yar oo qiyaas leh, iskaga badinin. Intaas ayaan ku darsaday dartan cusbada. Waxaan soo qaatay birtaanita waxyaalo lagu qasto, kadib waan ku qasaya insha Allah. Malawaxda semberi biyo badan ayay u baahan tahay, ha ku yareynin biyaha, inay jileec ay tahay oo maasha Allah si fiican u jilecan ayaa la rabaa inaad ka dhigtid, oo biyo biyo oo zaaidna lama rabo, laakiin inay canjeerada ay kasii jilcan tahay ayaa la rabaa. Si fiican ayaan iskugu qasaya, waa garaacaya, waa garaacaya si fiican, abbaar ayaan garaacaya, sidaas u garaacaya insha Allah. Haddaa rabtid gacanta waad ku garaaci kartaa, haddaa rabtidna birtaanet waxyaalo lagu qasto waad ku qasi kartaa insha Allah. Yaa maasha Allah waaye. Abbaar ayaan soo garaacay, biyo kale kusoo shubaya. Si fiican ayaad isku dhex gelinaysaa ayaan ku dhex, waad garaacaysaa si kale mataqaanida, garaacitaanka ugu dadaal insha Allah. Marka inoo diyaar saxaawe, si fiican ayaan isku dhex gelin ujeedin, waxba kuuskuus iyo waxba malahna. Waxaan ku dhahay khatar ayay kusoo baxday. Bas biyo kalan ku darsanaya. Inay si fiican u jilcan tahay la rabaa, oo birtaada ku shubtid maahane kala sasakanaysa ordaysa ayaa la rabaa, laakiin marka adeeg ay tahay kuu soconaysaba.
Hadhowdina khafiif ma kusoo baxayso markay jirma ay leedahay oo cajiinka uu adag yahay kasto. Laakiin markay biyo biyo tahay, jiilaac waxaan ku dhahay, ilaq ilaqlay ku dhehaysaa ku dhahay. Maasha Allah waayo waa inoo diyaar asxaabay. Birtaada dabka soo saaranaya, hore le kasii duwayaan ku dhahay, wareer ma jiro insha Allah. Dhag waayba. Marka birtaada soo saartay, waa qasanaynaa, waa duwanaynaa aan dhahay asxaabta, gadaal noqda. Sidaas ayaan ugu shubay, labada xabo ayaan kusoo shubay, ku tijaabinaya birta sidaan la usoo sameeyey. Marka dhag saas u qaadaysaa, dhag meesha sii saaranaysaaba. Eena waxaa sameysaa saliid, saliid macsaro mase saliid saytuun mase subag, waxaad jeceshahay mari malawaxda korkeeda. Kadib xabadda ayaad kor saaraysaa. Markaas subag ayaan soo qaatay aniga, subagaas ayaan ku sameynaya. Mid kasta oo aad dhigtid oo aad dubtid, saas u marmarine. Kadib haddana xabadaan ay sii bislaanaysa, haddana waad sii kor saaraysaa. Hadhowdi waxay kugu soo baxaysaa ku dhahay khatar, mana isku dhegdhegayso. Saliidii mase subagii ayaaba ku jira, maasha Allah. Markaa soo dhameeyey malawixii, sambuuska idin tusinaya. Saliid ay kululaatay, waana kusoo riridaya insha Allah saxaabe, waa la boobboobsiinayaa insha Allah. Yaa sambuuskana si maasha Allah ayuu noogu soo baxay, aada u jeediin, khatar aan ku dhahay, maasha Allah. Macaankiis anaa idin dhadhamiye, barooweeya asxaabteeda insha Allah. Yaa sidaas asigana diyaar waaye. Qaybtana kaba bixinaya, kuwa kalena soo dhameynaya insha Allah. Malwaxii ayaa idin tusinaya. Asxaabta, waxaa soo qaatay malwixii, diyaar waaye. Subag ayaan hore usoo marmariyay, waad ogeedeen subagaan oo ahaa. Yaa bas waxaa sameynaya sokor leen marmari ku shubaya, waa sii duubduubaya le bas. Marka hal xabaa idin tusinaya, inta kale soo dhameynaya insha Allah asxaabta. Waan isku soo laaban doonaa markaa soo dhameeya oo kulina saxanka soo saarto, miiska soo saarto insha Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah saxaabe, sidaa ayuu inoogu soo baxay afurkii aan maanta diyaarsanay. Afur wanaagsan, maasha Allah tabaaraka Allah. Sambuuska sidaa ayuu nooga soo baxay. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Intana bur yaa oo bisha ayaan kusoo diyaarsanay, burka oo saddex geesood waxaan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa bajiyo waxaan ku dhahay iyo basbaaskiisa, digaag iyo bariis. Malwixiina sidaas ayuu nooga soo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Bariiskana waan karsanay, ansalaato, yaa maasha Allah, timirta, qaxwo, cabitaan, biyo oo liin iyo maxaan ku dhahay nacnac soo dhex riday. Yaa intaba kii jecesha isku qabooji waaye, gaxwadaada cab, timirtaada afka gasho, wareer ma jiraan ku dhahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Afar wanaagsan asxaabtada, waxaad jeceshiin waa iga socodsan kartiin insha Allah. Dhammaantiina aadan iga mahad celinayaa dhammaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabta igu xiran, inta cusub oo ii imaada, asxaab badanaa ii imaadeen oo cusub, dhammaantiin waan ii soo dhaweynaya asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan, maasha Allah. Aadan iga mahad celinayaa. Waxaad jeceshiina waad iga socodsan kartiin. Midkan dhuubdhuubkana waa farmaajo ayaa ku dhex jirto. Korkan waxaan ugu shubay caanaha oo macaan ayaan ugu soo shubay. Midkan oo bisha amal u sameysana isagana caanaha macaan ayaan kusoo kor shubay. Waa kasahay, waxaad jeceshiin shalay socodsada. Aadaan mahadsantihiin daawashadeena, jasaakallahu khayr. Afar wanaagsan dhammaan meel walbaad dunida ka joogtiin. Waxaa idin leeyahay afar wanaagsan, maasha Allah tabaarakallah. Yaa saxaabe, maasha Allah. Yaa afarkaas waxaan idin soo jeclay sambuuska iyo malawaxda oo abaayo iga soo codsatay malawaxdana. Marka Wixiiba oo sameysanayo fudud waan ila soo wadaagayaa insha Allah. Aadan u mahadsantihiin daawashadiina. Jasaakallahu khayr asxaabee, dadka heshaan fiidiyogan usii share gareeya asxaabtiina. Waxaad isku ognaa insha Allah fiidiyogan iyo fiidiyo dambe inta dib ku kulmi doona. Mac salaama.